Bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wassalaamu calaa rasuuli illah, salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayh. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bacda salaam, walaalayaal, waa darsigeennii taxanaha ee kitaabkii towxiidka, waana maalin khamiis ah. Saynu wada ogsoonnahay, khamiista iyo isniintuna mudnaan gaara ayay leedahay. Waxaa la tilmaamay maalmaha Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha bini aadamka loo bandhigo inay tahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala laba qof waxaan ahayn cidda kale waxa weeyi waa ka aqbalaa ama waa la eegaa, waa u fiiriya. Labada qof ee la fiirinayna acmaashooda waa kuwee? Gaalka aan Ilaahayba subxaana wa tacaala rumayn iyo labada xumaani ay ka dhaxayso. Wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Allah raxmaanku wuxuu odhanayaa: labadaa xaggaa iga dhiga ilaa intay ka heshinayaan. Marka baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayr. Bacdamaa ay sidaas tahay, waxaa aad iyo aada u fiican in la iscalool xaadho, la is saamaxo. Inta haddaan uga gudbo, dhegaystay, haddaad noogu cusub tahay, like-ta, share-ta, subscribe-ta intaba noo saar. Weliba ikhwaani fillaah, suulka noogu badiya like-ta. Baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayr. Addaalu cala alkhayri ka faacilih. Darsigeenna haddaan intaa uga gudbo, su-aasha 20aad waxay leedahay ama waxay tahay: maa huwa addararu shirki alakbar? Dhibaatada shirkul akbar uu leeyahay maxaa ka mid ah? Dhibaatada ay leedahay ama uu leeyahay shirkiga weyne, shirkul akbar, muxuu yahay? Jawaabtuna waxay tahay: ashirku lakbar yusababu dukhuulun fi nnaar. Waxa uu sababaa ama qofka horseed uga yahay in waxa weeye qofku naar uu ku galo. Qofku inuu naar ku galo ayuu sabab u yahay. Waxana waa salaamo u daliilaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay sida tan: Inahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljannata wama'waahu nnaar wama lilظaalimiina min ansaar. Suurat lmaa'ida. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: inahu xaal yeeshaaniya man yushrik billaah, qofkii Ilaahay u shariig yeela, faqad xarama Allahu calayhi aljanna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada waa ka xaaraam yeelay. Janno inuu galo waa ka xaaraan, nacuudu billaah. Faqad xarama Allahu calayhi aljanna wa ma'waahu nnaar. Hoygiisu waa naar, hoygiisu waa naar, nacuudu billaah. Waa wax Ilaahay looga magan galo. Wamaa lildaalimiina, daalimiinta uma sugna ama uma ahan, min ansaar, hiil iyo gargaare midnaba uma jiro maalinka isaga. Cid uga hiilinaysa ama uga ma jirto. Sidaa darteed, wa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Nabiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam sidan ayuu leeyahy: waman laqiya Allah yushriku bihi shay-an, qofkii Ilaahay la kulmay isagoo Ilaahay u shariig yeelay, adduunka intuu joogay wax kale lala wadaajiyey, qofkaa isagaa waxa uu leeyahay dakhala naar, naar ayuu gelayaa. War naartu ma sahlana, ikhwaani fillah, nacuudu billaah. Bale waxa weeye waxaan ka hadlaynaa un horta waxaan leenahay toobaddu qofka way u furan tahay.
Balse laakiin shirkigu wax sahlan ma aha, wax la dugsada ma aha, wax loo dhowaadana ma aha. Shirkigu Ilaahay buu kaa fogeynayaa, naxariista Alle ayaad waayeysaa, waxaad ku xaq mudanaysaa inaad naar gasho, nacuudu billaah. Naartana Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay naartu waa tii Ilaahay uu shiday, aniga adig iyo heblaayatay shiday maaha. Naarullahi almuuqada allatii tattalicu cala alaf'ida. War waa naartii Ilaahay uu shiday, waa naar markay sidaa u taabataba lafaha iyo wadnaha taabanaysa, wixii lafa ka sarreeya ayay markaaba leefaysaa, bale kuleylkeedu markaaba wadnaha ayuu taabanayaa. Ikhwaanii fillaah, Ilaahay janno iyo naar waxa uu sameeyey si addoomaha qaarna uu ugu abaalmariyo wanaaggii adduunka ay ku kasbadeen mid ka wanaagsan oo wax u dhigma iyo wax u qalma aan u jirin, bifadli illaahi wa biraxmatihi ayuu ugu abaalinayaa. Waa janno. Jannadana Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayh: man khaafa adlaja, waman adlaja balaga almanzila, alaa ina silcata Allahi hiya alghaaliya, alaa ina silcata Allahi hiya alghaaliya, alaa wahiya aljanna. Waxay tahay marka walaalayaal, qofkii cabsanayaa waa uu guureeyaa. Qofku hadduu guureeyana hadafkiisa ayuu gaadhaa. Alaabta Ilaahay waa qaali, alaabta Ilaahay waa qaali, alaabtaasi waa jannada. Allaahuma ajcalnaa min ahli ljanna. Naartu walaalayaal marka waa mid aad iyo aada u dhib badan, waa midda uu Ilaahay subxaana wa tacaala caniidiinta ama shayaadiinta ama kuwa waxa weeye duqyaanka la yimiday uu kaga aargudanayo. Ilaahay nagama yeelo, nacuudu billaah. Saas darteed intay goori goortahay Ilaahay xaggiisa aynu laabanno. Baaraka allahu fiikum. Ilaahayna toobada hayna waafajiyo, haynaga aqbalo. Su-aasha 21aad: hal yanfacu alcamalu maca shirki? Qofka shirkiga sameeya camalkiisu ma anfacaya? Hal yanfacu alcamalu, camalku ma anfacaya addoonka maca shirki, isagoo shirki samaynaya? Jawaabteeduna waxay tahay sida tan: laa yanfacu alcamalu, horta camalku ma anfacayo, maca shirki, shirkiga miciisa waxa weeye uu qofku la imanayo, walo wuxuu doonay baa sameeye. Liqowlihi tacaala baa u daliila, Allah raxmaanka hadalkiisa ayaa u daliila subxaanahu wa tacaala. Muxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala? Sidan ayuu leeyahay Rabbi, wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: walow ashrakuu laxabata canhum maa kaanuu yacmaluun, Suuratu Lancaam. Wuxuu leeyahay haddii ay shirki ku dhici lahaayeen, laxabata canhum, waa u buri lahaa, maa kaanuu, ay maa kaanuu yacmaluuna, wixii ay wanaagay sameeyeen waa uu buri lahaa. Halkaa waxa kaaga cad, walow ashrakuu, haddii ay Alla subxaanahu wa tacaala la wadaajiyaan, laxabita canhum, waxa iyaga kuwaa ka buraya, maa ay maa kaanuu yacmaluuna, camalkii wanaagsanaa ay qabanayeen baa buraya. Fii aayaatin ukhraa Allah subxaanahu wa tacaala nabiga waxa uu ku yidhi: lain ashragta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin.
Sidaas ayuu leeyahy Allah. Yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Nebi Allow, salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh, haddaad la iman lahayd camalkaagu waa u buri lahaa, waxaanad ka mid noqon lahayd dadka hoogay ama khasaaray. Dee nebiga ma aha calayhi salaatu wasalaam, hadalku innaga ayuu inoogu socdaa, lianna Nabiyullaahi Maxamed waa macsuum, mid Ilaahay ilaaliyey, dembigiisii hore iyo midkii dambeba Ilaahay uu ka dhaafay, salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh. Sidaas darteed hadalku waa xaggeenna. Marka ikhwaani fillaah, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay sidan: wa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, qaala Allahu tacaala, Allah baa odhanaya baa uu yidhi, waa xadiisulqudsi. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu odhanayaa maalinta qiyaamaha: ana aghniyaau shurki, ana aghniyaau shurakaa'i, anigu qani ayaan ka ahay cidda layla wadaajinayo, shuraka qani ayaan ka ahay. Waa shirkiga ee cani shirki baa laga wadaa. Man camila camalan ashraka macii fiihi gayri, saas ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Man camila, qofkii camal sameeya, camal dabeetana camalkaa isagaa ah cid kale aniga ila wadaajiya camalkaa dhexdiisa, cid aan aniga ahayn, waxaan anigu xaq u leeyahay cid kale qofkii u qaybiya ee siiya ama ila wadaajiya, wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: taraktuhu wa shurakaa'ahu, waan ka tegayaa oo waan daynayaa, anigu beri ayaan ka ahay camalkaas iyo isaga iyo ciddaa uu ila wadaajiyeyba. Imaam Muslim baa warinaya. Bacdamaa horta aan lagaa aqbalayn camalkaaga, aan kor lagaaga qaadayn, dee camal kasta haddaad samayso faa'iide iyo dheef kuguma fadhiyo, ogow. Waxaa camalka wanaagsan loola imanayaa horta muxuu yahay? Sow ma aha in Ilaahay loogu dhowaado? Haddii Allah raxmaankeedu ugu dhowow isleedahayba aanu ku dhoweynayn, maxaad iskaga daalinaysaa? War intay goori goor tahay in Ilaahay loo laabto sow kama fiicna? Ilaahay subxaanahu wa tacaala towbadda dadka waa ka aqbalaa. Shirkigu waa wax aad iyo aad u dhib badan, waana shay qofka dhexalsiiya cadaabkiisa. Cadhada ka dhalataay waxay ku dhexalsiinaysaa cadaabka Ilaahay, nacuudu billaahi. Haddaba dad badan oo dadkeenna ka mid i sidee bay yihiin xaalkoodu? In la hubiyo iyana ay waxubsadaan sow ma fiicna? Aad iyo aad bay u fiican tahay. Marka ikhwaani fillaah, Sheekh hebel iyo ow hebel waxba kuuma aha Ilaahay agteeda, bale adiga laftaadu waad karaamaysanta oo inta Alla kacabsigaagu yahay unbaa ay tahay karaamadaadu. Wuxuu ku dheer yahay ma laha. Inaad isaga booskii alla dhigto waa laga fiican yahay, ama aad tidhaahdo isaga ayaanu sii maraynaa. Waxa weeye ikhwaani fillaah, Ilaahay aan u soo laabanno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan isku dhiibno, Allah subxaanahu wa tacaala haynu barino. Ikhwaani fillaah, muuqaalkan hadduu ku soo gaadho, isku day Allah ka abaalmariyay inaad waxa weeye dad badan oo kula mid ah Inaad gaadhsiiso. Dhegaystayaal, soo ma ogidin horta garabkii aan ku duuli lahayn inaad tihiin? Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa umuurihiinna Allah idiin sakhiro, wax kastoo culus Allaha fudayd idinku beddelo, cibaadaadka iyo baryadiisana Allah inoo furo, arsaaqda iyo caafimaadkana Allah inoo furo. Inta xanuunsanayn garanayno Ilaahay subxaana wa tacaala iyo inta aanan garanaynba dadka islaamka Allah caafiyo. Inta culaysku saaran yahay dunida maanta waad aragtaan xaalkeedu sida uu yahay, waa mid aad iyo aad kaaga yaabinaya dulmiga iyo jawrka iyo xadgudubka la isu samaynayahay. Sidaas awgeed waxaa aad iyo aada u fiican in muslimiinta meel kastoon joognaba aynu u ducayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga aqbale. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay share-ta, like-ta, subscribe-ta intaba iyo follow-ga page-ka ay ku qoran tahay Saladin Siraaj. Waxa weeye waa buuxaa, aniga ma qofna ma follow garayn karo. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Laakiin waxaan idinka codsanayaa inaad noo follow garaysaan ood kor noogu qaadaan. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.